Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo laabaad wacan wanaagsan, waa walaalkiin Suhayb. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelkan, subscribe noo saar. Sidoo kale haddaad nagu sii xidhnay, aad baan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan ee noogu xidhan tahay. Maanta waxaan doonayaa inaynaga wadaayo laba qodob oo burburin kara nolosheena. Horta saynu ogsoonahayba, waxyaalo fara badan baan u baahannahay markaynu rabno inaynu horumar gaarno inaynu isu joojino oo saaxaddan ka saarno. Labadani qodob waxay ka mid yihiin labadaa qodob ee burburin kara, ee weliba nolosheena khaas ahaan burburin karaay inaynu joojino. Khaladka koowaad aynu sameynaa ee burburin kara ama sababi kara inaynu nafteena liidno oo waxyaalo fara badan suuragal ay noqon weydo inaan gaarno waxaa kamid ah waa caring too much what other people thinking. Inaad markasta awoodda saarto maxay dadka kale kaa sheegayaan. Shay kastood qabanayso ama shay kastood soo kordhiso ama shay kastood faraha ku haysaaye ama saad u eeg tahay waxaad qabataaba, haddii ka waran ha ka sugto aad istiraado maxay dadka kale kaa sheegayaan, maxay dadka kale ku odhanayaan, maxay dadka kale kaa malaysanayaan, ma waxaad tahay qof wanaagsan, ma waxay kaa malaynayaan qof xun, ma waxay kaa malaynayaan qof habdhaqankiisu wanaagsan yahay, ma waxay kaa malaynayaan qof wanaagsan. Inaad markasta aad ku mashquusho aad istiraado maxay dadka kale kala sheegayaan waa khalad aada u weyn oo nolosheena ka galayno ama ka galayno, maadaama mashquulka aan ku mashquulayna waxay dadka kale annaga inaga sheegayaan waxay nuleysiin karaan waxaan haysano iyo waxaynu soo kordhin karno iyo waxaynu gaari karnaaba sidoo kale. Marka khaladka koowaad ee rabo inaad joojiso wax kastoo ay kugu qaadato iyo wax kastoo ay u samayn karaysaba, waxaan rabaa inaad joojiso khaladka koowaad ee ah inaad markasta aad sugto waxay dadka kale kaa sheegayaan. Oo haddii aad xataa shaqo qabanayso ama shaqooyinka kala duwan ee la qabto mid kamid a haddaad qabanayso, ka waran haddaad natiijada iyo hambalyeynta ka sugto dad kale oo tiraahdaa say dadku u malayn doonaan inaad shaqadan aad qabatay aad u qabatay. Markaa qaladka koowaad ee nafteenan ka galanayay waxa weeyaan, walaal, inaynu isu joojino waxay dadka kale annaga inaga sheegayaan ama markaas maxaan u malaynaynaa inaynu meesha ka saarno, aynu shaqadaynu qabanayno because of anaga isu qabanayna, waxaynu soo kordhinayno anaga isu soo kordhinayno, waxay naga khaldamayaan anaga inaga khaldamayaan. Laakiin markasta inaad tiraahdo maxay dadka kale kaa sheegi doonaani waa mid khalad aada u weyn oo la rabno inaynu sulaxadda aan joojino. Sidoo kale qodobka labaad waxaa kamid ah constantly comparing yourself with other, inaynu markasta isla barbar dhigno waxay dadka kale inoo malaynayaan, ama markasta inaynu dadka isla barbar dhigno, aan isla barbar dhigno dhanka dhaqanka, dhanka la tacaamulka, dhanka wada xidhiidha, dhanka aqoonta, dhanka waxhaysashada, dhanka asxaabta, dhanka nolosha, dhanka faamiliga, dhanka waxbarashada. Ay nooc ka waran haddaynu dadkii kale isla barbar dhigno? Ma ogtahay horta dayaxa iyo ceedceedu inayna marnaba laisbarbardhigin oo mid kastaaba ay shidanto, ay iftiinto xilligeega? Dayaxuna habeen buu soo baxaa, sidoo kale ceedceeduna maalin bay soo baxdaa. Mid kastiina maalintiisuu iftiimaa, midna habeenkiisa buu iftiimaa. Saasi lamid adu iftiimaa tahee, maxaad u jeceshahay inaad dadka kale ay isla barbar dhigto? Waa isla aqoon iyo wax kasta isla barbardhigto. Horta ma ogtahay in isla barbardhigitaankan isla barbardhigayso dadka kale aynan mid muhiim ahayn, ay hal muhiim u tahay inaad u naftaada isla barbardhigto markasta? Shaysaanaha maanta sidaa baan ahaa. Labadan qodobi ee aan kula wadaagayey waa laba qodob oo kamid a waxyaalaha la rabo ee nolosheena burburin kara, inaynu markasta aanu awoodda saarno waxay dadka inaga sheegayaan, sidaas lamid aynu awoodda saarno nu isla barbardhino dadka kale. Waxaan jeclay labadaa qodob ee aadka u gaagaaban inaynu aan iga wadaago. Aad baad mahadsantihiin. Fadlan markasta waxaan ku celinaa dadku cusub tahay channelkan subscribe noo saar, waayo sidaynu kasoo xigeynayno ee YouTube-ka boqolkiiba intuu dhow 92 subscribe ma saarin channelkana daawanayso. Fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale haddaad video ka heshay, asxaabtaada ila wadaag. Sidoo kale haddaad u baahan tahay tababaro free in lagaa caawiyo, free aad ku qaadato tababaro, fadlan linki naga soo xidhiidh. Aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Haddaad horey noo soo joogtayna, soo dhawow.
Mawduuca maanta aynu ka hadlaynay waa.